Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo loo diiday inuu qayb ka noqdo siyaasiyiinta mucaaradka ee la kulmaysa beesha caalamka. Mucaaradka oo diidmo cad soo istaagay si ay u diidaan Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo qiyaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddaba waa maxay wixii uu sameeyey? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo dalacsiin u sameysay saraakiishii dhowaan weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, haddaba xaggey joogaan, waase kuma saraakiishaasi? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Hubkii iyo gawaaridii dagaal ee uu lahaa Sane Cabdulle oo laga raray Gubadley loona geeyey macawiisleyda mucaaradku ay diyaarinayaan. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabnaa inaynu halkan iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Sida lasoo xaqiijiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la diiday inuu qayb ka noqdo mucaaradka la kulmaya beesha caalamka. Sababta ayaana lagu sheegay in Farmaajo uu diiday inuu ku garab noqdo siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo ayaa soo jeediyey in hal erge uu ku dhex lahaado, kaasi oo ka madax bannaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Ha yeeshee mucaaradka ayaa go'aan ku gaaray haddii aanu safkooga kusoo biireynin inaanu wax talaha ku yeelanaynin halkaasi kulanka lala qaadanaya beesha caalamka. Cabdishakuur Mire oo ka mid ah dadka matala madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku soo qoray Facebookiisa: "Sidee ayaad rabtiin inaad matalaad beelaysan aada beel caalam kula kulantaan?" Wuxuu ku dhaga hadlayaa siyaasiyiinta kale ee Hawiye ee magaalada Muqdisho iyagoo markaasi kula kulmaya beesha caalamka. Inta lasoo werinayo, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meel adag ka istaagay madaxweyne Farmaajo inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta mucaaradka. Marba haddii isaga uu gooni isku bixinayo, naga bixiya leeyihin, wax faa'iidaha uu inoo leeyahay ma lahane. Haddaba Farmaajo in banaanka la iska dhigo ma waxay ka dhigan tahay qunyar socodkiisii ama gooni socodkiisii inaanay waxba u goonin oo meel cidlaa ay soo istaajisay? Dagaalkii lala galay Xasan Sheekh, intii lala jabhadeynayo idil isagu qeybna kama ahayn, bannaan joog ayuu ahaa oo siyaasiyiinta mucaaradku waa iska beriyeelayay. Ha yeeshee maanta ayuu usoo baahday, iyaguna waxay shuruud ku xireen in siyaasiyiinta madasha samata bixinta uu ku soo biiro, keligii aanu gooni u istaagi karin, taasi oo caqabad ku noqonaysa Farmaajo isaguna. Kaa waa qodob. Qodobka kale, Farmaajo ayaa qayaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayuu u qayaamay Farmaajo? Intii ay socotay kulankii dhowaan gurigii ka dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sameeyey ballan aanay isla ogeyn Sheekh Shariif iyo isagu. Waa maxay ballanta? Farmaajo casuumaaddii uu ka dhawaajiyo ma ahayn waxay isla ogaayeen isaga iyo Sheekh Shariif. Ha yeeshee mar qura guriga Sheekh Shariif isaga uu joogo ayuu qado ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ceeb iyo yaxyax ku noqota Sheekh Shariif, ballantuna aanay qayb ka ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la soo wariyey markii laga baxay shirka inuu zaa'id uga qeyliyey Farmaajo, islamarkaana ku canaantay sababtii uu nin isaga dili rabay qado uga codsanayaa, weliba gurigiisa isagoo jooga. "War ninkan anaa kulankeyga raadinayaa," leeyahay, "see uga codsanaysaa qado? Ma ninkii idili lahaayaa qado nooga codsanaysaa?" Farmaajo arrintaasi si weyn ayaa loogu canaantay. Ma is leedahay, daawade, waxaa jira heshiis u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh ee mucaaradka la doonayo in lagu wiiqo? Ma ku saxan yihiinse mucaaradku inay iska dhex bixiyaan Farmaajo? Aragtidaadana la wadaag. Dowladda Soomaaliya ayaa dallacsiisay saraakiil kuwaasi oo dhowaan weerar u geystay siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Ku dhowaad 800 oo ka tirsan NISA ayaa lasoo werinayaa in la dalacsiiyey, iyadoo taliska meeshaasina uu 40 qof oo dheeraadiya 800 ku darsaday si loo dalacsiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan saraakiishii weerarka ka geysatay xaafadaha siyaasiyiinta mucaaradka dalacsiisay. Si gaara NISA ayaa lasoo werinayaa in si weyn loo dalacsiiyey. Haddaba ma ku saxan yihiin dowladdu, gaar ahaan madaxweyne Xasan, inuu raggaasi dalacsiin u sameeya? Ma ku saxan yahay mise waxaa la banaysanayaa dhiigga siyaasiyiinta mucaaradka? Aragtidaada nala wadaag, daawade, waxay inoo tahay muhiim. Qodobka ugu dambeeya, hubkii iyo gawaaridii dagaal ee yaalay xaafadda uu ka degan yahay Muqdisho ee Gubadleysanay Cabdulle waa la raray, waxaana loo raray Cadow uule meel la yidhaahdo oo ay ku sugan yihiin macawiisleyda mucaaradku ay qorsheynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hortagaan. Sanay Cabdulle si toosa ayuu ugu biiray siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintaasna waxa ay walwal iyo cabsi ku abuureysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kulankii ama is-araggii koowaad mucaaradka iyo dowladda kaga awood roonaaday, kana soo bixiyo guryihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku soo baxay wadahadal, haddana dadka kale waxay leeyihiin madaxweynuhu waa adkaaday, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijinin. Haddaba daawade, waxaan kuugu soo gebagabeynayaa qayb ka mid ah siyaasiyiin si weyn u taageeray mucaaradka iyo qadadii haddaad xasuusataan uu Farmaajo ku dhawaaqay.
Waxaan rabaa inaad ila daawataan Sheekh Somow oo mar kale Madaxweyne Xasan afka u furtay, dhaleeceenna u jediyay. Muuqaalka ila daawo, siina sheergaree, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
أيها الحاضرون الفضلاء وأيها المشاهدون لنا من كل مكان، Shirkan jaraa'id ujeedadiisu waxaa waaye, إخوة الأعزاء, maadaama xaruntii golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen ciidamadii dowladda, walow ay maaragtay banaanka xarunta ciidan badan nabadsuguda uu daadsan yahay, in aan waxyaabihii loogu tegay aan ka hadlo oo lagala kulmayo. Marka ugu horeysa, xarunta golaha sare Ahlusunna Waljamaaca waa la bilaqaystay sida aan hore u sheegnay. Hadday ahaa laheeday agabkii iyada u gaarka ahaa, haddii ahaa laheeday raashin iyo wixii yiilay, hadday ahaa laheeday dharkii oo dadka mas-uuliyiinta ahaa anigu aan ugu horeeyay kaga ahaa. Taas sidoo kale waxaa la jejibiyey armaajooyinkii. Waxaa hore loo qaatay joodarayaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood ciidamadu maanta lay sheegay, xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex doolar kuraasta ay iibinayeen. Qoladii bilaqaysatay ay iisoo sheegeen, ma raba waxaana lii sheegin inaan sheego. Marka tacaddi weyn ay ciidamadu u geysteen xarunta, kutubtay daadiyeen oo kutub badan ayaa dhulka daadsana loogu tegay. Taasi weli maadaama kutub badan ay tiilay, ma kontroolin wax ka maqan iyo wax kale, laakiin in dhulka ay daadsanaayeen ayay ii soo sheegeen dadkii aan meesha u diray. Dhinacaas tacaddi weynaa ka dhacayoo aadaa loo xaalufiyey. Waa nasiib daro in ciidamadii qaranka, dowladdii ay ku duusho xaruntii golaha sare, isla markaana la bilaqaysto. Aaday ayaan daro u tahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ciidankaas halkaas geysay ee usoo dirtay, waana laga xisaabtamayaa saacadda qabto. Mid waa middaas. Midda kale oo aan rabay inaan ummadda u sheego, dowladdan aninka 100% si hagar la-aana oo qalbiga ayaan u taageernay markii la dhisay, sidii shacabka Soomaaliyeedba oo u taageeray, sida xildhibaanadiiba ay codka u siiyeen madaxweynaha, cod aada u badan ay u siiyeen, sidii shacabka usoo dhaweey u soo dhaweynay, waa la fadhiisanay. Waxaa jira ina aragteen anigoo dowladda aada u ammaanaya, dhahaya madaxweyne daacad ah, wasiiradiisa iyo asagu, madaxweyne waa sheekh, ra'iisul wasaaruhu waa sheekh, wasiiradu waa sheekh. Markaa aan leeyahay sheekh, inayna urur ahayn mahayn. Qofka asigoo ururkiisa ah oo shiikhna ahaa karaa, oo caqiidadiisa salafiga haysta oo shiikh ahaa karaa. Horta taas dadaas si kale u khaldee, waa inay ogaadaan. Anigu haddaan leeyahay waa mashaayikhay ahaayeen. Sheekh waxaa la yidhaha qofkii 40 sano gaara da ah amba cilmiga wax ka yaqaan. Marka ururnimada aan ku sheegay ka saari mayso inay mashaayikh aan ku sheegay, laakiin daacadnimadii oo madaxweynuhu noo muujiyey, noo sheegay, waxay sanadkii koowaad dagaalka uu galay aan la galnay, waxa u muuqda ruux daacada runtii. Taas ayaana keentay inaan shacabka ku dhiirigelino dowladda in la taageero. Aniga ka Ahlu Sun ahaan, anigoo dowladda xubna ku lahaynin, in la taageero oo aan maaratay bal la tijaabiyo oo si qalbi iyo loo taageero. Taas waxay ahayd dowladnimo jacayl, waxay ahayd dal jacayl, waxay ahaaday maaratay diin jacayl, waxay ahayd midnimo jacayl. Midda kale, waa la doortay nimanka, muddada ay xilka haayeen in lagu ixtiraamo oo lagu dhowro madaxweynaha muddadiisane haddaan kula galnay, laakiin haddii muddadiina dhammaatay, waa ogtihiin shirarkii ay qabanaysa dowladdu. Shirkii koobaad ee culamadan ka qayb galay, laakiin intii ka dambeysa waa diiday. Sababta aan ku diidana maxay ahayd? Waxay ahaday in waxaan ku ballanay ay ka leexdeen, inay koox gooniya ay dowladda culamo ka dhigatay, inay manhaj gooniya ay hirgelinaysay. Marka taas, laakiin idoo taas ay tahay, haddana dulqaad muujinay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan la shaqaynaynay iyo dowladda intaan ka ahayn wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aad aan ula shaqaynaynay.
Oo waxayna naga aheeday shaqadaasi dalku ma meeshaa meel ka gaaro. Waa ogtihiin markay qabuuraha ay u fadwoodeen wadaadadii Wahaabiyada in la faago ee goobta ay joogeen, inaan isla markiiba aan radiyey oo aan ka hadlay oon dadkaas maarata diintu waxay ka qabta aan ka sheegay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin mar kasta oo arrimankii xajka dhibaatada ay ka dhacaysay iyo markay maarata ay dhibaata dhacdaba inaan hadli jiray anigoo dowladdiina taageersan, haddana codkayga iyo mabaadidayda siday tahay ayaan sheegaya. Marka dadka xaw Sheekh Somow madaxweynaha xilligiisu inta uu joogay aan haddaan la galnay, ballamaan kala qaadanay. Hadda xilligiisa dhammaay, xilligaas uu joogay waa ku ixtiraamaynay, hadduu khaldayna waa ugu dul qaadanayna, hadda waanu nasiixaynayna. Waa ogtihiin inaan ugu baaqanay intaan madaxweyne xilkaagu uusan 15-ka May ka hor inta uusan dhammaanin, walaalow tanaasul oo dadka isu keen oo aan lagu, maadaama baarlamaanka xilligiisa dhammaaday, aqalka sare xilligiisa dhammaaday, oo madaxweyne hore aan lagu dhihin fursadaa haysataae dadka adu intuu tanaasul wada heshiiya, waataan dhehaynay oo aan shir jaraa'id qabanaynay. Taladii markuu shirki qabta waa qaba uu yidhina waataan waa ku mahadsan tahay, haddana tanaasul sameey oo shirku ha natiijo ha dhalo. Tala badanaan dhiibanaynay. Dadka ananka dowladda indhala-aanta taageera meehine, dadka xaqa u sheega, toosiya, hadday wanaagsan yihiin si dhiirigeliya, hadday khaldan yihiin u naseexeynayna. Horta taas waxaan rabaa in Soomaalidu ay ogaato oo Sheekh Somow mabaadidiisa wax iska bedelay hor iyo dib ma jiraane. Aniga dalkan ayaan lixaa jeceyl naga hayaa, dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa. Wixii ku khaldanne, wixii hoos u sheegid galna u sheegaynay, wixii kor u sheegidana waa u sheegaynay. Waxaan 4 sano xajka uga baaqanaynana waxay aheeday in dowladda qalooca wasaaradda arrimaha diinta ka jira ayay aheeday. Waa hore u cadaynay Ahlu Sunna Waljamaaca in loo diiday shirkaadkeedii tartamkii in loo diido laga raba hore u sheegnay. Xajka takrifalka ka jira iyo dhaqaalaha laga samayhayo iyo dhibaatada loo geysayan hore dowladda joogtaan intaasoo jeer u sheegnay. Dadka muxuu ahay la barakicinayo oo guryaha laga barakicinayo ayaan ka hadalnay. Annanka dad aamusnaay ee dowladda iskaga sabcihaya ma haynin, haddana dad dowladda inay dunto rabaan ma haynin. Marka hadda waxaa kulansan laba arrimood: dowladda waqtigeedii dhammaaday oo ay tahay almuslimuuna calaa shuruudihim waaye inay ogolaato xilligeedii dhammaaday. Baarlamaanka wuxuu leeyahay qaarkood aninka waa dhammaaday xilligeyni, aqalka sare qaarkood wuxuu leeyahay xilligeyni waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed shalay meel waa la dhaarshay, kitaabka Qur-aanka waxay ugu dhaarteen muddada xilaadka 4ta sanaa inay si dastuurka, sida dastuurka uu qaba inay ku shaqaynayaan. Intaasoo dhan ayaan waxaan diidaynay in dalkan fawda iyo dhibaata ay ka dhacdo. Welina waa diidan. Waxaan rabnaa dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacowday iyo anaa kaligay soo baxaya waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Waxaa intaas dheer marka aan rabaa inaan iftiiniyo, aninka culamada dalkaana waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa wadajir. Hadda dhacdada ka dhacday maaragtay degmada Cabdicasiis iyo Siigaale, odayaashii iyo culimmadii akhyaartii u taagnaay inaan dhibdhicin ee cawee maalin u taagnaayeen kamid ahay aniga. Horena waa idinkuu sheegay inay Ugaas Maxmuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhegey, Senator Dhegdheer, Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawlid, akhyaartaas inay inta ii yimideen aan u kala dib qaadaynay, in Jenaraal Ibrahim taliya ciidanka lugta iyo gudoomiya maxkamadda iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan u kala dib qaadaynay iyo guddiga. Waxaas aan ka shaqaynayna nabada ahayd, nabadaan ka shaqaynaynay ayaan qoonsana miya nabadii. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, la ogaado, xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dowladdu marnaba raalli kuma ahayn, inkastoo aan marti gelinay oo niira amaha soo dejinay. Aad arkayseen madaxweynaha sawirkiisii oo iyo ra-iisul wasaaraha oo meesha ku dhigan arkayseen. Dowladdu marnaba in Ahlusunna Waljamaaca ay dad jira oo ayaku u taagan inay wixii xaqa sheegaan, baadilkan ay kor tagaan, waxay rabeen keliya la dagaalanka argagixisada inay naga hashadaan, laakiin inay culumanimada dalkaba koox gooni u gooyaanay rabeen. Waxay rabeen inay koox gooniya fikir gooniya ay leeyihiin inay fuliyaan, diiniyan ay ka dhigaan mabda'ooda oo caqiidada ku dhisan. Taas bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay laba kala gartaan, In dowladnimada la taageero. Qofku markuu maartay, naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Anaga waa toosanahay, dadkaan isku hayhaa, culammadaa isku hayhaa, khawaarijtaan la dagaalaa, dadka Soomaaliyeed maanta kinta tafaruq uma ogolin. Sidaasaa madaxweynuhu nagu yidhi, sidaasaa ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Waa arkaysin inuu ra-iisul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimmadiisii ah. Wamaca dalika ay kale tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlu Sunna la xusuleha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya. Marka in dulqaadkayni aan dulqaadanaynay, ilaalinta midnimada aan ilaalinaynay, dowladnimada inaan wax gaarin aan u dadaalaynay, in dulqaadkaasi ma ahayn mid keenaya saa anugu aaminsanahay, waa mid wax lagu dhisaayay, mid doqonnimo keenaya, sharaf darro keenaya inuu ima aaminsani. Laakiin waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadkii ku dile dadka ka aragtida duwan, in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo. Mas-uuliyad darrada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-iisul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga sheekh, dadkii maslaxada ka shaqeyhayan marka xabad bilaabeysa Sheekh Shariif la taagnay oon wax badan aan ka wada hadlayna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay kulligood u midoobaan dalka badbaadintiisa, dadka dhammaan dowladaha danaha kale Soomaaliya ee runtii aan ognahay qaarkoodna hadda xabajoojinta inuu door fiican ka qaataan, ku ammaanayna, uga mahad celinayna. Waxaan leenahay dalkan koox gooni ah male, Soomaaliya wada leh. Tala Soomaaliyana u baahan yahay, tala kooxeed uma baahna, tala qabiilna uma baahna, talo loo dhan yahay ayuu u baahan yahay. Ahlusunna Waljamaaca waa dalkan 90% dadka ahaa, waa dadkii diinta soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa in il dheer lagu fiiriyo waddanka in la badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.